Kulanti wacan oo wanaagsan. Sharci ay soo dhoweeyeen oo si weyn ugu danaynaya dadka gobolka Minnesota ayaa waxaa qalinka ku duugay oo ansixiyey golaha Senate-ka ee gobolka Minnesota. Haddaba sharcigan oo dagaal badan uu kusoo dhex maray labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga ayaa Senate-ka waxaa kusoo guuleystay Dimuqraadigu, waa ay soo ansixiyeen. Haddaba sharcigani maxa uu dhigayaa? Waa in la wadaagi doonaa dhowr qodob oo dabcan dadyowga uu u danaynaya sharcigani ay kamid tahay Soomaalidu.
We begin with breaking news. The mayor of Arcadia has agreed to plead guilty to being a foreign agent spreading Chinese propaganda.
And for more on the charge against Eileen
Dhanka kale, barnaamijka waxaan idin kula wadaagi doonaa duqii ama maayirkii magaalada Arcadia ee gobolka California, haweeneyda halkan idinkaga muuqata oo lagu magacaabi jiray Alina, asal ahaana kasoo jeeda wadanka China, ayaa waxaa lagu helay in ay si hoos hoos ah ula shaqaynaysay dowladda China oo ay ahayd sirdoon u shaqaynayay wadanka Chinaha. Haddaba haweeneydan maayir bay magaaladan ka ahayd, waa lasoo doortay, muddo badan ayay xilal ka haysay. Waxay ahayd qof si weyn magaalada ugu dhex milmay, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabatay gudaha Maraykanka. Ugu dambeyn waxaa lagu helay in ay ahayd jaajuus u shaqaynayay dowladda China. Ayaduna waxa ay qiratay hal dembi oo ugu yaraan 10 sano oo xarig ah. Dembigaas keliya oo hadda qiratay uu madaxa u gelin doono. Sidoo kale waxaa loo haystaa dembiye tirabeela oo kale oo aan laga warhayn in ay ilaa iyo hadda qiran doontay in kale. Si deg deg ah waxay iskaga casishay xilkii ay u haysay magaalada Arcadia ee gobolka California. Haddaba qodobkan oo ah isaguna mid xasaasi ah barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wixii ra'yigaga qaybta comment-iga nagula wadaag, qaybta like-tan hanaga iloobin. Mahadsan idin. Haddaba haddii aynu ku horumarno gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, ayaa xisbiga Dimuqraadiga waxaa u suurta gashay in ay saxiixaan ama ansixiyaan sharci muhiim ah oo ilaalinaya dadka gobolkan, kana ilaalinaya ciidamada inta badan Trump uu adeegsaday ee ICE-ka iyo sida oo kale FBI daba. Haddaba sharcigan waxaa soo diyaariyey Dimuqraadiga iyo sidoo kale Republikaankuna gobolkan xubno siman bay ku leeyihiin. Macnaha xildhibaanada gobolkan laga soo doortay ee Republikaanka iyo Dimuqraadigu waa siman yihiin intooda badan. Saas darteed aqalka Senate-ka ayaa sharcigan la geeyey. Loolan adag baa dhex maray Dimuqraadiga iyo Republikaanka. Si dirqi ah ayaa uu kusoo gudbay sharcigaasu, waxaana u codaysay 33 Republikaan ah iyo sidoo kale 34 Dimuqraadiya. Coddheeri ayuu waxa uu kaga soo gudbay Senate-ka ayuu kaga soo gudbay. Hadda waxa uu usoo gudbay aqalka hoose ayuu usoo gudbay, sida ay soo turtay wakaalada wararka ee Fox News. Halkaas marka waxa uu ku dhex mari doonaa haddana weerar culus oo u dhexayn doono Republikaanka iyo Dimuqraadiga. Nasiibkooda marka Dimuqraadiyiintu, haddii sharcigani uu halkaa kasoo gudbo, aqalka hoose uu kasoo gudbo, waxa uu u noqonayaa mid shaqaynaya, inkasta oo hadda labada aqal, midka Senate-ka iyo midka hoose, uu hadda u gudbay kan Senate-ku adkaa, oo kan Senate-ka haddii uu kasoo gudbay dadyowga qaar ay leeyihiin midka hoose waa uu fudud yahay, walow dadka qaarna ay leeyihiin kan ayaaba kasii adag. Si kastaba ha ahaatee, sharcigani waxa uu dhigayaa dhowr qodob oo guud ahaan u danaynaysa dadka gobolkan. Kow, horta sharcigani waxa uu dhigayaa askarta ICE ee wejiga soo xirata in ayaga oo bilaa face mask ah ay magaalada soo galaan, oo guud ahaan aysan qaadan karin wax face mask ah ama weji qarsasho ah. Macnaha askarta wejigu u qarsan yahay haddii ay ku dilaan xataa ma garanaysid. Kaamirooyinka iyo CC camera iyo kaamirooyinka duuban oo dhan qofkan wejigiisa qarsan oo si toosa looma aqoonsan karo. Marka waxaa laleeyahay si loola falgalo dembiyada ay geysanayaan, guud ahaan waa in laga soo furaa maaskaraatiga ama marada ay wejiga kusoo xiranayaan, oo ayaga oo bilaa maraha ay suuqa soo galaan, dadkana ay sidaas ula macaamilaan. Labo, sidoo kale waxaa lagu daray face mask-kan ama weji xirkan FBI duna in ay iyaga oo bilaa weji xiran, sida dalka idinkaga muuqata, ayakuna ay magaalada soo geli karaan. Saddex, sharcigan waxa uu dadka u ogolaanayaa askarta ICE in aysan qof qaban karin haddii aysan wadanin dukumentiyo ay kala yimaadeen maxkamad. Macnaha ilaa maxkamadu ay soo siisa amar ama warqad waaran soo qabasha, ayaga oo aan wadan qof iskama qaban karaan. Labo, ma geli karaan iskuulada. Saddex, ma geli karaan goobaha ganacsiga. Afar, ma geli karaan isbitaalada iyo meelaha dadka lagu xanaaneeyo. Sharcigan marka si guud waxa uu askartii ICE ee gobolkan Minnesota, dagaalada ba'an iyagii ay dadkan dhex mareen, waxa uu guud ahaanba ka reebayaa askarta ICE dabeecadii horey magaaladan ay ugu soo galeen guud ahaanba in aysan hadda kabacdi ku dhaqmi karin. Waa inaysan wejiga xiran karin, waa inaysan qof iska soo qaban karin, waa in aysan isbitaalada meelo aysan fasax u haysan geli karin. Guud ahaan waxyaabahaas oo dhan buu hor istaagaya. Sidoo kale sharcigani waxa uu dhigayaa haddii qofka dadka gobolkan ama dowladda gobolkan ama maamulka gobolkan ay siiyaan ogolaansho ama warqad ah uu dalkan joogi karo.
Oo magangeliyo in aysan askarta ICE qaban karin, la dhoofin karin, la kaxayn karin, qofkaas lana tarxiili karin. Marka sharcigan marka si guud u fiirisid, waa sharci u danaynaya dadyowga soo galootiga ah ee gobolkan iyo sidoo kale sharciga gobolkan. Hase yeeshee adigu sanadka waa uu kasoo gudbay, laakiin weli muran baa waxa uu ka haystaa marka uu usoo gudbo aqalka hoose. Ilaa adigu maalmaha fooda inagu soo haya ayaa aqalka hoosena u faraysanayaan. Haddii Republikaanku ku adkaadaanna, dabcan sharcigaas waxa uu noqonayaa mid la hakiyey. Haddii Dimuqraadigu ay ku guuleystaan inay halkaa kala gudbaanna, sharcigaasu saasuu ku dhaqangelaya. Askarta ICE-na maalin dambe dabeecadihii noocaasa magaalada kuma soo geli karaan gebi ahaanba. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, sida uu soo tuuray wargeyska The Hill ee kasoo baxa Maraykanka, haweeneydan oo lagu magacaabo Alina ayaa waxay iska casishay xilkii ay u haysay magaalada Arcadia. Haddaba haweeneydan waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in ay si qarsoodi ah ula shaqaynaysay dowladda China, islamarkaasna xog aruurnimo iyo qaabo basaasnimo ah ay uga shaqaynaysay gobolkan. Haweeneydan marka waxay ahayd maayir magaaladaasi u ahayd. Magaaladani waa magaalada hoos tagta gobolka California. Ugu dambeyn adigu FBI da iyo dowladda federaalka ayaa qorshaheedii soo ogaaday. Waxyaabaha layaab kale ay samayn jirtay waxaa kamid ah in ay samayn jirtay pages iyo websiteyo magac loogu abuuri jiray, lagu ammaani jiray dowladda shuuciga ee Shiinaha, sida oo kalena si weyn loogu dhaliili jiray qaababka ay wax u doortaan ama dadka Maraykanku u dhaqmo, iyo haddii dadka Maraykanka ay damcaan inay kasoo horjeensadaan Chinaha. Waxyaabahaasoo dhan barobagando weyn ayay baraha bulshada ku faafin jirtay, islamarkaasna ayada ayaa maalgelin jirtay oo u samayn jirtay xayeysiin si warkaas uu u noqdo mid dadyowga caalamkao dhan gaara. Waxyaabaha kale ee layaabka ee ay samayn jirtay waxaa kamid ah inay xogo muhiim ah u gudbin jirtay Maraykanka, barnaamijyada nuclearka iyo sidoo kale qaabab sirdoon oo kale, maadaama aan dadyowga inta badan ee dowladda ku jira ka shakiyin, maadaama gabadhani ay ahayd qof dowladda xil u haya oo ka tirsan dowladda. Si kastaba ha ahaatee, adigu ugu dambeyn waa la qabtay. Hal dembi bay marka qiratay, halka dembi oo ah in ay websiteyadan iyo waxaan ammaan ugu samayn jirtay dowladda China, islamarkaasna ay maalgelin jirtay oo ay ka caawin jirtay dadyow China gudaheeda jooga, sidaasna ay kula shaqayn jirtay dowladda China. Marka halka qodob oo keli ah oo iyadu hadda ay qiratay, xilkiina si deg deg ah ayay uga carartay oo iskaga casishay. Halka qodob ee muhiimka hadda ay iyadu qiratay ayaa waxa uu yahay mid ay ku mutaysan kardho 10 sano oo xariga. Marka haddii dembiye kale ay soo baxaan oo ah waxyaabaha kale ee ay kusoo eedeeyeen saraakiisha dembi baaristu, waxaa looga yaabaa 30 sano ilaa 40 sano oo xabsi ah in ay wajahdo. Dhanka kalena waxaa looga yaabaa in sharciga lagala laabto, la tarxiiro ayada iyo dabcan dadka ka agdhowdhow ama faamilkeeda ama dadka ay dhashayba ha ahaadeene. Si kastaba ha ahaatee, marxaladda noocan oo kale ah ayaa waxa ay tahay marxalad si dhif iyo naadir ah uga dhacda gudaha Maraykanka, in qof xil noocan oo kale ah magaalada ka haya inuu haddana noqdo qof wakiil u ah dowlad shisheeye ama sirdoon dowlad shisheeye u shaqaynaya ah. Si kastaba ha ahaatee, wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo saaxiibayaal.